Maamulka gudoomiye.
Bilow.
Okay, waa bilaabi kartaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta waddanka oo runtii si shirkan loo qabto howl adag u soo maray. Maanta waxaan rabaa oo kale inaan mahad celiyo ururada warbaahinta iyo milkiilayaasha xarumaha warbaahinta ee waddanka oo runtii shaqo fiican ayaguna qabtay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Abriil 2021, saaka qiyaastii 6dii iyo 50 daqiiqo, lixdii oo dhiman 10 daqiiqo meelahaas saas intaan fila, xarunteena Mustaqbal Media ee Kilometer 4, raadiyaha iyo telefishinkaba waxaa soo galay ciidan ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliyeed oo annaga aan u fahanay inay baaritaan iyo nabadgelyo ka shaqaynayeen. Aniga xarunta maana joogin. Shaqaalaha ay soo wacay shan qofood oo gudaha joogtay, laba qof oo ilaalo ahayd iyo saddex qof oo qofna shift editor ahaa, qofna online editorka ahaa, qofna uu farsamo yaqaan kale ahaa. Waxay ii sheegeen in ciidan uu bannaanka joogo. Waxaan idhi ka fura, ha soo galaan hadday nabadgelyo iyo ay rabaan inay ogaadaan, u fududeeya. Ciidanka markay soo galeen gudaha, waxay ii sheegeen in taliyaha ciidanka Haramcad Fanax uu yahay ninka hor socda. Markii iridii laga furay waxay bilaabeen shaqaalaha inay dhahaan bannaanka u baxa, qaarna ay dilaan oo garaacaan. Intaas kuma ekaysan, waxay galeen xafiisyadii ay shaqadu ka socotay. Maalin caadi noo ahayd oo maalin shaqo ah. Waxay meelaha xiran waxay bilaabeen inay jibiyaan oo xoog ku jibiyaan qalabka, qaarna ay burburiyaan, qaarna ay qaataan. Shaqaalaha qofka ugu daran oo dhibaatada ugu xoogan gaartay waa Bashiir Maxamuud Yuusuf oo shift editor ah oo xalay ku jira shaqada oo saaka ka bixi lahaa 11-ka ama 5 saac ama 11-ka. Aad ayaan runtii uga xumaaday sidii wax u dhaceen. Markii dhibkaas u dhacay, waxaan isku dayay inaan la hadlo dadka ay hawsha qusayso oo wasiirka amniga iyo wasaaradda warfaafinta iyo dadka ka shaqeeya iclaamka oo dowladda. Waxba ilaa xilligaas la joogo iima suurtagelin. Xaruntii waxaa laga qaatay sideed item oo isugu jira kaamirooyin iyo kombiyuutarro. Hal kombiyuutar oo ka mid ah nin ka shaqayn jiray Mustaqbal oo yaqaanay ciidanka ayaa yidhi aniga isiiya, saa soo celiyay kaas kombiyuutarkaas. Laakiin intii kale oo uu ku jiro personal computerkaygii aniga i gaarka ahaa oo xafiiskayga yaallay, wixii ay qaadi waayeenna way burburiyeen, laptopkaygina way qaateen. Warqabadka sidaas oo kale wixii yaalla waa qaateen, online-ka iyo TV-ga wixii yaalla way qaateen. Waxay galeen guryaha ay shaqaaluhu jiiftaan, waxay ka qaateen wixii alaab yaallay, ama shopping ha ahaato ama wax lagu jiifta ha ahaato ama jaajaradii mobilada ha ahaato. Runtii taasaa igu qasabtay inaan shirka qabto oon u sheego. Dad badanna dowladdana waa la hadlay intii aan la hadli karo, laakiin waxay ahayd arrin xaaraan ah marka la fiiriyo dhaqanka iyo dowladnimada, marka la fiiriyo dastuurka, marka la fiiriyo xeerka warbaahinta oo runtii maanta meel mar ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan ka codsado dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta, waddanka joogta. Waddankan xilli ciidanku ay dadka muwaadiniinta ciqaabaan oo ay dilaan oo ay jir dilaan oo ay dhibaateeyaan oo hantidooda qaataan wuu soo maray, waana la arkay wixii laga faa'iiday iyo sidii wax looga helay. Dowladdana waxaa laga rabaa haddii Mustaqbal dacwo loo qabo ama aniga la ii qabo ama cid naga tirsan loo qabo, hanaanaa jira. Annaga waxaan nahay civilians, dad rayid ah oo dowladdu ay laysan siisay ay ku shaqaystaan oo ay diiwaangelin siisay ayna canshuurto. Markaas wax la ii sheegay oo ilaa hadda laygu haysto ma jiraan. Xarunta waxaa yimid taliyaha booliiska gobolka, ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole. Xaafadayda anuu joogo wuxuu la hadlay ninka waardiyaha gaarka ay ah. Wuxuu yidhi ila hadashay, waan la hadlo. Wuxuu yidhi kaalay halkan imaaw aan joogno. Marka waxaan idhi adinkoo ciidankii, yani maxaa idhahdaa, shaqaalihiina jirdilay oo dhibaatadaas geystay, alaabtiina burburiyey, gobolna qaatay, see u suurtagelaysaa in anigu imaado xarunta? Markii dambena waa iska tegey. Welina ma hayno Marka laga reebo warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dadka muwaadiniinta caadiga ah iyo ganacsiga, cid waxaas nagala hadasha oo xitaa na tuhunta amana eedaysa. Waxaani marka waan fahamsanahay meesha ay lugta ku leeyihiin. Waxa ay lug ku leeyihiin qalaasaha iyo waddanku qarka uu kasii dhacayo. Waxay lug ku leeyihiin habka ay dowladdu dhaqmayso. Runtiina ciidanku markay isdagaalayaan 1969-kii waddankan ciidankaa isku dagaalay, ciidankaa qabsaday. Markuu qabsaday kadibna 30 sano kadib asiga maantana ciidamadii ayaa laba dhinac ah oo ayagaa isdagaalayaan, kuwo wax diidan iyo kuwo wax ogol. Sidaas awgeed dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego mushkiladdaasi waa mushkilad oo dowladnimada iyo dadka iyo warbaahinta iyo musaalaxada waddanka ku dhibaysa. Anigu ma diidani dadka in la baaro, laga shakiyo, la tuhmo, la eedeeyo. Waa wax iska caadiyaho qofkii la tuhmo inta la dacweeyaa la heli karaa in la garbaxo. Hadduu garbixi waayana in cid garbaxda garbixisa loo geeyo. Tacaddi weyn ayaana gaaray. Dhibkan Mustaqbal iyo shaqaalaheeda gaaray kama foga warbaahinta kale, kama foga muwaadiniinta kale. Horena waa u dhacay, haddana wuu u dhacaya. Maxaan rabaa marka waddanka dowladda ka jirta haddii ayadu ay mas-uuliyadda qaadi weyso wax gaar ah, laakiin qalabkii la qaatay iyo dhibaatadii la geystay waxaan rabnaa in laga garaabo, laga jawaabo, waxii ay ka qaban karta ay ka qabato. Dadka alaabta qaatay iyo kuwa burburin waa la yaqaanaa, dhar dowladeed iyo astaan dowladeed iyo astaan qaranay xiran yihiin, waddankiina joogaan, namana soo dacweynin oo intana soo dacweeyeen oon ka garbixi weynay xanaaq kuma aanan samayn. Waxaas meeshaan ku naalana maysa aqoonin, wax naga dhexeeyey oon isku dagaalnaana ma jirin. Annagana dee haddii lana dacweynaayo dad ma nihin, tuugana ma nihin, dad wax dilina ma nihin. Dad waxaa nahay wakaaladda wasaaradda warfaafintu ay siisay waxay ku shaqaystaan oo sharci ah, sida ganacsi kale loo siiyo. Waxaan rabaa marka inaan ka codsado wasaaradda warfaafinta, ra-iisul wasaaraha, maxaa idhahday, wasaaradda amniga, ayagaa xilkii haayaan. Dhib weyn naguma haysto alaab la qaato iyo dad la jirdilo waa soo naqaanay, laakiin dowladdan lagama filayn. Dowladdan wixii laga filaya waxaan ma ahayn. Markaas aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca Mustaqbal iyo magaca dadka dhibaatadani gaari doonto, waxaan codsanayaa oo aan weydiisanayaa, waxaan ahay muwaadin oo waddanka u dhashay oo degan oo ka shaqaysta oo fasax shaqana haysta. Inaan shaqaysto fasaxaan u haystaa, inaan wax sheego fasaxa la ii siiyey. Dowladda Soomaaliyeed ayaa fasax ii siisay inaan anigu taxriir sameeyo, idaacaddu ay samayso, suxufiyiintuna ay sameeyaan. Sidaas awgeed qof iga qaadi karta oo xoog iga qaadi karta dee ma jirto. Dowladda iga qaadi karta bisifa sharciya. Mar kasta oo qofku uu ku duulo sharciga iyo qaanuunka, mar kasta oo dowladdu ay waxaa samaysana, faaxishadu waa sii badanaysa, xumaantu waa sii badanaysa. Bulshada rayidka oo aan ka tirsannahay iyo ururada aan xubnaha ka nahana waxaan ka codsanayaa inay arkaan dhacdadan foosha xun ee xukuumaddii iyo dowladdii iyo ciidankii ay geysanayaan. Internationalka dad badan ayaa ila soo hadlay, macluumaadku way sii og yihiin. Ayagana waxaan rabaa sidii ay waxaan fahmayaa barashar badanaa u baahannahay oo dowladda waxaan ogahay dad badanaa ku jiro dowladda aaminsan dowladi waa tii laga cabsado oo laga cararo. Tacriifkaasina waa tacriif khalad ah oo khaadi ah oo waddanka bahalnimo iyo waxshinimo usoo jiidaya. Dowladdu waa tii taxta alqaanuun ah oo qaanuunka iyo sharciga u hoggaansan. Dowlad maaha, waa dad qowlaysato ah oo qof kasta oo muwaadin ay u baahan tahay inuu iska celsho. Ogaadana marka muwaadiniintu ay dowladda ka shaqaysan waayaan oo dowladdu ay u turi weyso oo dowladdu ay u naxariisan weyso oo dowladdu ay u fududeyn weyso inay shaqaystaan, waxa ku xigaahi waa inay raadiyaan khiyaaraad, options kale, bal qofku inuu si kale u noolaan karo. Hubiyuu qaataa, qole hub qaata miyuu ku biiraa, wax kale muu sameeyaa. Sidaas awgeed waxaan codsanayaa, ilaa hadda sheekadu waxay dhacday saa inii sheegay saaka aroortii, ilaa xilligaas wax i yidhaahda waa eedaysan tahay kaalay oo Mustaqbal eeda loo haystaana ma hayo. Wax alaabtii la qaatay oo dadka qaatay aan aqaano anigaba, ayagana yaqaanaan. Taliyaha ciidanka Haramcad Fanax ayaa xafiiskayga yimid, isaga ayaa ka dambeeyey burburinta alaabta iyo qaadashadeeda, askartiisa kala shaqaynaysay.
Farxaan markuu yimidna anuu yidhi imaw, anigana waxaan u sheegay inaan isku aamini karin, laakiin aan u baahanahay cid kale oon aamino. Wasiir ku-xigeenka warfaafintaan u sheegay inay la xiriiraan oo arrinteeda ay kala hadlaan waxay iga baahan yihiin. Markaas waa mahadsantihiin adinka iyo SJS iyo FESOJ. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo xogeyaha SJS, Cabdallah Muumin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta halkan ila joogta iyo bahda warbaahintaba, duhur wanaagsan. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha Mustaqbal Media Guutaale, waxaan isugu nimid oo halkan aan kaga hadlaynaa dhacdadii saaka ka dhacday xarunta shirkadda warbaahinta Mustaqbal ee ku taalla magaalada Muqdisho. Sida la ogyahay, warbaahinta Mustaqbal oo warbaahin madax bannaan ka hadasha ama ka warantaa dhammaan qaybaha dalka actoriska ka ah ee si siman uga hadasha. Saakeeto aroornimadii hore, sida maamulka iyo shaqaalaha ay nagu wargeliyeen, ciidan hubaysan oo booliiska ka tirsan, gaar ahaan kuwa la yihahdo Haramcadka, ayaa weerar ku qaaday xarunta idaacadda. Shaqaalihii qayb ka mida jirdilay, qalab idaacaddu leeda qaybna burburiyey, qaybna qaatay, ilaa haddana ay ku maqan yihiin. Marka ugu horreysa waa inaan fahamnaa oo aan ku dhawaaqnaa oo aan sheegnaa in falkaas uu yahay sharci darro. Gelista la gelayo xarun warbaahineed ama xarun ah oo cad oo bannaanka yaalla oo muuqda oo markaa la qabanay aanay jirin, horta marka ugu horreysa waa dembi. Gelista waa dembi. Marka xigta, in qalab idaacaddu leedahay ama mulkiyadiis dad muwaadiniina oo gaar ay leeyihiin la qaatana, iyaduna waa boob ayay u dhigantaa, sababtoo ah ma jiro sharci kuu ogolaanaya inaad iska qaadato hanti ummad ay leedahay, ma jirto. Arrinta saddexaad waxay tahay arrinta ku saabsan jirdilka loo geystay qaar ka mida wariyaasha. Waxaa ka mid ah shift editor ninka la yidhaahdo Bashiir Maxamuud Yuusuf oo qoriga afkiisa lagu garaacay, isla markaasna la handaday, oo weliba markii ID kaarkiisa shaqada uu soo bixiyey oo uu u sheegay inuu yahay howlwadeen ka howlgala Radio Mustaqbal, ee la yidhi waaba qofkaan rabnay oo raadinaynay, ee loogu hanjabay qori furan, loogu hanjabay in lagu dili doono loogu hanjabay. Taas waxay na tusaysaa xaqiiqatan sida aan annagu u aragno cadaawadda gaamurtay ee dowladda hadda jirta ay u qabto warbaahinta madaxa bannaan. Arrintaas ma qarsoonayn, waa la ogaa, xaaladda lagu shaqaynayo waa la ogaa, laakiin waxay hadda untan bannaanka soo dhigtay oo ay caddaysay sida dowladdu ay u necab tahay ee ay dagaal toos ah oo cadaawadi ku dheehan tahay ugula jirto warbaahinta gaarka ee dalkan ka howlgasha. Warbaahinta inay xog siiso dadka muwaadiniinta waxaa u dheer oo dowladdu malaha way ilowsan tahay, rabaa inaan xusuusiyo, inay shaqo siiso dhallinyaro Soomaaliyeed oo xirfadlayaal ah oo ay shaqo siiso. Xarunta ugu yar ee dalkan ka howlgasha ee warbaahineed waxaa ka shaqeeya 20, 25 ruux oo suxufiyiin ah oo xirfado kala duwan qabta. Dadkaasi waa muwaadiniin, waddankay xaq u leeyihiin. Xaruntii shaqada siinaysay ee mushaar siinaysay haddii la weeraray oo maanta idaacaddii ay dansan tahay, Marka waxay u dhigantaa in qayb ka mid a dhaqaalihii dalkana lala dagaalamayo oo dowladda laftirkeeda ay gacmaheeda dhaqaalihii dalka ku burburinayso. Intaas waxaa ii dheer hadalkii uu ka dhawaajiyey saaxiibkay Guutaale, waxay tan bilow u tahay dagaal weji cusub oo dowladda Soomaaliya ee federaalka ee Xamar degan ay ku qaadayso warbaahinta. Cidda aan ogeynay maanta ogow, 27-ka Abril ayaa la marayaa. Ha la ogsoonaado oo ha la xusuusnaado, waxaa maanta bilowday oo dowladdu ay xariga ka jartay sidii ay xarumaha kale xariga uga jiri jirtay dagaal weji cusub ah oo xarumaha warbaahinta lagu duulaayo, qalabkooda lagu dhacayo, ciidan hubaysan oo weliba sida mararka qaarkood dhacaysa wejiga u duuban yahay oo aan la garanaynin, sidii shabaabkii oo kale ay xarumihii galayaan oo wariyaashii ay jir dilayaan, qalabkiina qaadanayaan, oo micnaheedu yahay hadda Guutaale uu sheegay magacyada waaba la aqoonsadaba, laakiin waxaa soo bixi doonta mararka qaarkood in qalabka iyo wariyaasha la jir dilo oo la dhibaateeyo oo dadka sameeya aan wejiyadooda la aqoonsan doonin, sababtoo ah waxay wataan agabka wejiga lagu qariyo ayay wataan. Taas ma aha dhaqan dowladnimo, ma ahan dhaqan lagu yaqaano dowlad mas'uuliyad iyo furfurnaan ku dhaqmaysa ma aha. Xarumaha warbaahinta kale ee hadda bedka qaba, war diyaargarooba oo u diyaargarooba dagaalka cusub ee 27-ka Abril dowladdu ay xarga kaga jirtay Xamar, oo qalabkiina lagu dhici doono, hantidiina lagu qaadan doono, guryihiina lagu geli doono oo lagu burburin doono, shaqooyinkiina lagu burburin doono. Taasna ha ogaadaan. Shaqadii ay hayseen waa muhiim. Waxaan qabaa in shaqadu ay socoto oo warbaahintu ay ka fikirto si ay u shaqayn karto. Haddii ay dhacdo xitaa in gudaha Muqdisho lagu shaqayn waayo, bal aan ka fikirno in qaab live streaming ah magaalooyinka kale iyo meelaha kale nabdoon ee la tegi karo dhulka Soomaaliyeed ah inaan bal tagno oon ka howlgalno oon ka soo shaqayno oo shaqadii iyo serviceka ummadda Soomaaliyeed aad u hayseen ay sii socoto ilaa inta xaaladda waddanku ay iska beddelayso. Wariyaashu ha qaateen xaalad digtooni ah oo ah xaalad colaadeed iyo xaalad dagaal oo waddanku galay, gaar ahaanna dagaalka maanta lagu qaaday Mustaqbal Media wuxuu ku soo socdaa xarun kasta oo warbaahineed, ha yaraato, ha weynaato, ha dhowaato, ha fogaato, ama goob dowladda ay maamusho ka shaqee ama goob mucaaradku ay joogaan ka shaqee, dagaalkaas wuu kugu soo socdaa. Handadaada hadda socdaa maqlaynaa, habeen hore iyo xalay iyo maanta iyo waxa dhacayaan ognahay, wariyaasha la joojinayaan ognahay, kuwa laga tirtiraya qalabkooda ognahay. Dhaqanka cusub ee soo baxay waxaa ka mid ah, nasiib darro, nasiib darro, weligay kumaanan fikirin Muqdisho intaan ku noolaa way dhici doontaa ama waad arki doontaa arrintan. Maxay tahay arrintaas? In suxufiyiinta qaarkood marka la qabtay ee la xiray ee meelaha booliiska la geeyey in qabiil la weydiinayo oo la dhahay yaa tahay, reer hebel yaad ka tahay, sheeg la dhahay. Weligay kumaana fikirin arrintaas inay dhici doonto. Waa nooc cusub oo handadaada oo soo korortay oo timid. Bal ka fikira taasna sidaa u wajihi lahaydeen oo bal aad uga siraad kori lahaydeen markaasi wajaha dowladda. Haddii ay baaq maqlayso, horaan ugu jeedina, mar kalena waa ugu celinaya. Qalabka aad Mustaqbal Media ka qaadateen soo celiya, jirdilka iyo falka aad geysateen baaritaanka fura, cidda geysatay oo falkaas geysatay maxkamad hor keena si aan bal ugu qanacno in waxa aad sheegaysaan ay run yihiin. Waa mahadsantihiin. Abaadir kusoo dhaweynaya.
Waa hadli kartaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadkana daawanaya waxaan idin leenahay Ramadaan alkariim. Runtii maanta halkan waxaan isugu nimid inaan ka hadalno dhacdadii ugu dambeysay ee ku dhacday xarunta warbaahinta ee Mustaqbal Media iyo howlwadeennada ka shaqeeya. Saakay xilli hore ah ayaa waxaa lagu soo wargeliyey in idaacadda Mustaqbal la weeraray. Markaasi kadibna waxaan la xiriiray guddoomiyaha Mustaqbal Media, Axmed Ciise Guutaale. Kadibna wuxuu siiyey warbixintii xaaladdu sida ay tahay. Runtii arrintaasi waxay igu noqotay la yaab, sababtoo ah waxaa iiga soo baxday laba arrimood. Weerarkii Mustaqbal ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya weerar bahalnimo ah.
Wuxuu ahaa oo kale weerar argagax leh, wuxuu ahaa weerar bahalnimo ah oo waxaa la dilay oo la jir dilay oo la handaday wariyaashii halkaasi joogay ee ka shaqaynayay ee salaad subax u soo jarmaaday inay howlahooda shaqo ay qabsadaan. Waxaa kaloo la burburiyey qalabkii ay ku shaqaynayeen. Waxaa kaloo la qaatay qayb ka mid ah agabkoodii. Arrintaasi waxay halis ku tahay madax bannaanida warbaahinta Soomaaliyeed iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa qeexaya qodobka 18aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo qeexaya madax bannaanida warbaahinta, xeerka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo baaqa caalamiga ee 19aad oo 154 dowladood oo Soomaaliya ay ka mid tahay ansixixeen ayaa sharci darre arrinta maanta dhacda ku tilmaamay. Waxaan rabnaa arrintaas arrimo ka horreeyay wayna soo mari jireen, weriyaa la xiri jiray, waa la dhaawici jiray, laakiin waxaan arkaynaa iyadoo ay maalintii saxaafadda ee Soomaaliya, saxaafadda adduunka 3dii May ay soo dhowdahay, in wariyaashii la beegsanayo oo la weerarayo. Waxaan rabnaa dowladdu in weerarka bahalnimada ay ku qaaday warbaahinta Mustaqbal Media ay raaligelin ka bixiso, guddi u saarto, ciddii dembigaas yeelatayna maxkamad la soo hortaago. Waxaan rabnaa wixii qalab ah ama agab ah ama khasaara oo halkaasi ka dhacay inay dowladdu jawaab ka bixiso, xaq baana loogu leeyahay ciddii geysatay in laga helo. Waxaan kaloo rabnaa in madax bannaanida warbaahinta la dhowro oo la ilaaliyo. Sharciga ayaan annagu isku ilaalinaa. Weynaha kursiga ku haysta, kuwa kursiga difaacanayana ma nihin. Waxaan nahay buundadii isku xiraysay dowladda iyo dadweynaha. Xaq bayna warbaahinta iyo wariyaasha ka shaqeeya u leeyihiin inay tabiyaan waxa jira. Dhacdo kasta oo dhacda wariyuhu xaq buu u leeyahay. Dowladda iyo cid kasta oo war gashana waxa xaq loogu leeyahay inay wariyaasha u fududayso, xaqiiqada u sheegto, kalana shaqayso sidii dadkan ay u heli lahaayeen warar madax bannaan oo xaqiiqa ah. Dhacdooyinku way fara badan yihiin, way soo laalaabteen. 19kii February iyo laba habeen ka horba wixii dhacay oo wariyaasha qaybtooda waddankan halis bay ku yihiin. Markanaan ku celinaya, handadaada loo geystay wariyaasha sanadkan aad bay u korortay, 70 ayay kor u dhaaftay inta hadda aan diiwaan gelinay. Halistaasi marka marnaba maaragtay dan uma aha wariyaasha ka shaqeynaya. Waxaa soo haray warbaahinta shaqaysa. Warbaahinta shaqaysa waddankan sharciga uga shaqaysa, wasaaradda warfaafintay tageen, ruqsay ka qaateen, waxay ka qaateen laysin, way ku shaqaystaan, sharciyad ay ku shaqaystaan bay leeyihiin. Ma ahan cid maaragtay si sharci darraa ama kutrabaana ka shaqaynaysa ma aha. Haddii ay khaldanto, sida shuruucdoona dhigaysa, waxaa xaq loogu leeyahay in maxkamad la tago, waraaq laga soo qaato, cidda mas'uulka ka ah meeshaas loo yeero, lagalana xisaabtanto dembida ay gashay, isaguna markaasi uu qabsado qareen madanina la isla aado, maxkamad madanina la isla aado, sida shuruucda dalku ay qabto. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan wariyaasha Soomaaliyeed halkan baaq uga soo jeediyo. Wariyaha Soomaaliyeed maaha midka colaadda ka shaqeeya ee waa midka nabadda ka shaqeeya. Wariyaha Soomaaliyeed maaha midka dadka isku dira ee waa midka dadka maslaxadooda iyo dantooda ka shaqeeya. Warinimadu kama mid ahan in qofka wariyaha uu ololeeyo noqdo, kama mid aha. Ama muxaafid ha u ololeeyo ama mucaarad ha u ololeeyo, kuu doono, laakiin qofka wariyaha ololeeya ma noqon karo. Wuxuu kaloo uusan noqon karin activistena ma noqon karo qofka wariyaha. Inuu wax uun maaragtay uu ka shaqaynayo activistena ma noqon karo. Marka waxaan rabnaa cidda wixii warinimada ka baxsan ka shaqaynaysa annaga nagama mid ahan. Ciddii magaca wariye sheeganaysa oo shaqo aan wariye ahayn qabanaysa annaga nagama mid ahan, shuruucdaydu ma qabato. Laakiin qofka u aqoonsanaya inuu wariye yahay, hay'ad warbaahineed uu ka shaqaynayo oo maaragtay shuruucdaas u degsan xeerka warbaahinta qaranka iyo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya isku ilaalinaya, annaguna dadka waa ka ilaalinanaa. Sida halkan hay'adda Mustaqbal oo ah hay'ad si sharciga ku dhisan, wariyaasheedu si sharciga ku shaqeeyaan, nidaam leh, sharci leh, policy leh, kala dambeyn leh, aan hadda ugu doodana ayaa wariye kasta oo Soomaaliyeed ugu doodana. Laakiin wariyihii aan isagu sharciga ilaalinayn ama qofkii weriynimada sheeganaya aan sharciga ilaalinayn ma ilaalinayn. Dad badanoo marka waxaa jira, dadku waxay isku khaldayaan dadka warka soo qora qof kasta wariyay moodayaan. Weriye ma ahan qof kasta oo war soo qora. Weriye waxaa la yidhaahdaa Qofkii sida shuruucdeena ay ku qoran tahay hay'ad warbaahineed ka shaqeeya, annagu xubin naga ah, hay'addaasi ay aqoonsi siisay, qofkaasaa weriye ah. Waxaa dhici doonta yaa weriye ayaasan weriye ahayn, waxaa go'aan ka gaari doona markii la sameeyo guddiga golaha warbaahinta sare ee qaranka. Kaasaa go'aan ka gaari doona shuruucda isagoo maraya, shuruuduu marsiin doona qofka weriyaha, kaar buu siin doona. Insha Allah Soomaaliya waxaan rajaynayaa marar soo socota, mar dhow soo socota, in Soomaaliya ay qof walba oo weriya uusan qofna weriya iska sheegin, qof walba weriya uu yeesho kaar uu ku shaqeeyo. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabeynaya, nabaddu muhiim bay noo tahay guud ahaan, mucaarad, muxaafid, shacabka Soomaaliyeed annagaa ku nool. Diinta Islaamku ma qabto in colaad laga shaqeeyo, diinta Islaamku ma qabto in dadka la isku diro, diinta Islaamku ma qabto in la isdagaalo. Waxa weeye diinta Islaamku waxay qabtaa wanaag iyo waxay qabtaa maaragtay qurux. Qofku markuu qalbigiisu iimaan leeyahayna, waxa weye wax walba waxaa ka weyn iimaanka uu leeyahaa ka weyn. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waslad idinka mid ah jirkiina ku jirta hadday hagaagtana idinkana waa hagaagsanaanaysaa, hadday xumaatana waa xumaanaysaa. Wasladaas qalbiga wey. Qalbigiina hagaajiya, qurux ka shaqeeya, wanaag ka shaqeeya. Adduunkan waxa weye raaxa ma taalo, dhibaatana ma taalo, laakiin meesha ay raaxadu taallo aakhiro weeyaan, oo qofkii shaqaystay camal saalixa uu jannada tegayo, qofkii shaqaystay camalka ehlu naarkana naarta uu gelayo. Dhibaatada naarta wax ka weyn ma jirto, raaxada jannadana wax ka weyn ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed, bil Ramadaana lagu jiraa, bil soom baa lagu jiraa, cibaadadeeda iysan naga qaadan suuqa aan fariisanano iyo qurunka aan ka shaqaynano iyo hebel iyo fulaan iyo waxaas isan idinka qaadan. Kalimatu sadaqa isticmaala, diinteena iyo dalkeena iyo dadkeena u shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.